Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal meel kastoo dadaafaha caalamka nagala socotaan. Waxaa la soo gaadhay aamintii aan idiin soo taban jirnay warka telefishinka Kalsan oo si toosa idinkaga imanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada tan Hargeysa. Warkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Yaxya Sheekh Ismaaciila. Qodobada wararkeena ugu doorka rool oon idiin hayana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa dhagax dhigay wadada 30-ka ee magaalada Muqdisho. Xisbiga mucaaradka ee Wadanina waxa uu soo abaabulay koob ciyaareed lagu xusayo labada mas-uul ee Dhamme iyo Yonis oo ilaa iyo hadda xabsiga dhexe ku xidhan oo aan xoriyadoodii helin. Xubno ka mid ah guddida kasoo kabashada abaaraha Somaliland oo la hadlay warbaahintuna waxa ay ka codsadeen shacabka iyo ganacsataduba inay si wada jira uga qayb qaataan qaaraan ururinta abaaraha dadka ay saameeyeen ee lagu xooleynayo. Xildhibaanadii sheegay in kuraastooda la musuq maasuuqay ayaa soo dhaweeyey go-aankii ka soo baxay maxkamadda sare ee Soomaaliya. Wararka arrimaha dibaddeen daawadayaal idiin haynana waxaa ka mid ah mid ka mid a wadamada Carabeed ayaa qorsheynaya inuu magaalo dhammaystiran ka dhiso meerkuriga hawada sare. Sidoo kalena waxaan idiin haynaa daawadayaal warbixin aada u xiiso badan oo ka hadlaysa mas-uuliyiinta iyo hogaamiyaasha ugu caansan adduunka oo ilaa iyo hadda aan iyagu Ilaahay wax ubada ku galadaysanin. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu doorka roon leh. Haatanna u diyaar garooba warkeennii oo faahfaahsan. Soo noqod waxaana wanaagsan daawadayaal, Ramadaan kariim, kullu caam wa antum bikhayr. Warkeennii oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa dhagax dhigay wadada 30-ka ee magaalada Muqdisho. Siday warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho noogaga soo dirtay waryahayaga Fartuun Cabdi Nuur.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo maamulka gobolka Banaadir oo iskaashanayaan ayaa maanta waxay dhagax dhigeen jidka 30-ka oo ka mid ah wadooyinka ugu muhiimsan magaalada Muqdisho. Jidkan oo loogu talagalay in la saaro laami kana mid ah halbowlayaasha magaalada Muqdisho ama wadooyinka halbowlaha ah ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabid Cabdi Maxamed oo isna madasha ka hadlay ayaa yidhi wadadan waxay ka mid tahay wadooyinka ugu muhiimsan magaalada Muqdisho.
Aan dhagax dhigii wadada la dhisi doono, wadada 30-ka ee ka bilaaban doonto aan isgoyska shaqaalaha ama ka bilaaban doonto aan warshadda caanaha, gaar ahaan dugsi sare Taleex, oo ilaa ay ku gaari doonto aan isgoyska Fagax. Insha Allah muddo bilooyin ayay ku dhammaan doontaa, waxayna ka mid tahay waxyaabaha ee ummadda Soomaaliyeed maanta ay ku faani karto oo dadka Soomaaliyeed, ganacsatada, dowladda hoose ee gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe oo ayadana iskaashanayaan intooda oo Soomaali lacag isku dartay ay wax lagu dhisay. Maanta dhowr waddaa lagu soo dhisay, wadnaha ka mid ah. Marka maantana waddadii 30-ka oo waddooyinka ugu muhiimsan maanta in la dhagax dhigo muddo bilooyin ay ku dhammaatana waa horumar weyn. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa dhammaantood inta ka qayb qaadan karta fadlan nagala qayb qaata. Waxaan sidoo kale mahad gaar u jeedinayaa oo aan ka rajaynaya ku bogaadinaya inay si fiican ula shaqeeyaan guddoomiyaasha degmooyinka ay sii.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo madasha ka hadlay ayaa yidhi waxay ka mid tahay horumarka magaalada Muqdisho wadooyinka la dhisayo.
Marka hore waxaa Ilaahay mahadiisa in dadka Soomaaliyeed ay u soo jeesteen inay iyagu dalkooda dib u dhistaan. Hore ayaan ugu sheegnay ummadda Soomaaliyeed, annaguna isu sheegnay, dalkeenna haddaanan annagu dhisan cid noo dhisaysa male, annagu haddaanan isu soo jeesan cid noo soo jeesanaysa male. In waddada 30-ka la dhisaayo waxay ka mid tahay kow, in bilicda magaalada la soo celiyo, labo, in dadka Soomaaliyeed loo fududeeyo nolosha magaalada, iyo saddex, waxay qayb weyn ka tahay in amniga magaalada wax laga qabto. Jidadkoo la dhisay waxay macno weyn ka taraysaa in amniga magaalada si wanaagsan loo sugo. Xukuumaddu waxay iyadoo kaashanaysaa gobolka Banaadir iyo ganacsatada waxay ka dhiiban doontaa qaybteeda haddii Ilaahay yidhaahdo in waddo walba oo magaaladan iyo dalkaba ku taalla haddii Ilaahay yidhaahdo la dhiso. Waxaan dadka Soomaaliyeed ee magaaladan ku dhaqan kula dardaarmayaa, guddoomiyahana aan ku boorinayaa in jidadka magaaladana la dhiso ayagoo dhan, magaalada bilicdeedana in la soo celiyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Magaalada bilicdeeda in la soo celiyo oo la nadiifiyo iimaankeenna ayay qayb weyn ka tahay, dowladnimada ayay qayb weyn ka tari doontaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa meel walbay joogaan inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalkooda. Ganacsatada Soomaaliyeed oo is abaabushay aad ayaan ugu mahad celinayaa. Ganacsatada ka shaqaysa dhisidda jidadka iyagana si gooniya ayaan ugu mahad celinaya.
Fartuun Cabdinuur, Kalsan TV, Muqdisho.
Safiirka dowladda Jabuuti oo u qaabilsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa deeq loogu talagalay gabdhaha agoonta Boondheere ku wareejiyey maamulka gobolkaasi Banaadir. Wariyahayaga Faadumo Sheekh Cabdulaahi ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo dirtay halkaasi.
Safaaradda Jabuuti ee ku taala Soomaaliya ayaa maanta deeq gaarsiisay dugsiga xanaanada gabdhaha ee ku yaala degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Deeqdan ayaa isugu jirtay burbari, sonkor, cabitaan iyo agab kale, waxaana gabdhahaasi agoontahi gaarsiiyey safiirka dowladda Jabuuti oo fadhiya Soomaaliya. Zaynab Yuusuf oo ah gudoomiyaha degmada Boondheere ayaa safiirka Jabuuti iyo guud ahaan dowladda Jabuutiba uga mahadcelisay deeqdan ay soo gaarsiiyeen gabdhahan yaryar ee agoonta ah.
Safaaradda Jabuuti Ilaahay khayr ha siiyo iyo Jabuutiba maalin walba iyo mar kasta ilmaha agoonta dadka ka warqabay maxay ka kor ka yihiin. Meesha ilma agoona oo gabdho ah oo qaarkood hooyo aabba lahaynaa jooga. Yacni ciddii muslima oo wax ku sadaqaysata oo wax siisana ayada ayaa adduun iyo aakhirada helaysa. Safaaradda Jabuuti waxaan uga mahad celinaynaa mar walba safiirka hore iyo kan hadda yimidba inay garab taagan yihiin oo ka warqabaan oo soo booqdaan oo waxay heli iskaraan ay maalin walba ku taagan yihiin, oo hadda horteena taalo raashinkaas nooc walba leh oo u keeneen ayadoo bil Ramadaan ay tahay. Ilaahay ka ajir siiyaan leeyahay, waan uga mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay kale cid walba oo maxaan ku rahaa wax haysata oo Ilaahay wax siiyey oo wax sadaqaysan karta oo wax la bixi karta, waa cidda ugu mudan in wax lagu sadaqaysto waxna la siiyo. Waa ilmo masaakiinaha qaarkood aabbihi hooyo lahayn, qaarna oo maxay tahay inta badan agoon yahay. Maxaan ku rahdaa waxay u baahan yihiin barbaarin, waxay u baahan yihiin korin. Yacni gurigaan aad arkaysiin safaaradda Jabuuti aa u dhistay, Ilaahay ha ka ajir siiyo.
Aadan Xasan Aadan oo isna ah safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Soomaaliya ayaa kula dardaarmay dadka gacanta ku haya gabdhahaas yar ee xanaaneynaya inay ku dadaalaan noloshooda.
Anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, magaca safaaradda iyo dhammaan shacibka Jabuuti, waxaan ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaheega Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka, dhammaan ummadda shacabka Soomaaliyeed waxaan u hambalyaynaynaa Ramadaan, bisha Ramadaan. Ilaahay inuu ina aqbalo, dembigeenna dhaafo oo naaraha inaga xoreeyo. Hawsha aan maanta halkan iskugu nimidnay waxay ahayd inaan dhammaanteen kala qayb galno agoonta xarunta Boondheere, inaan Ramadaanka la bilowno, kala qayb galno oo aan u muujinno inaan garab taagannahay oo aan waalidadoodii iyo walaalahood nahay. Intaas ayaa horta u nimidnay. Xaruntan haweenka Soomaaliyeed Banaadir ayaa runtii ammaanteeda iskale oo Nuurto ay horkacayso, walaashay Nuurto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nuurtooyin fara badan ayna siiyo, laakiin waa sharaf iyo ammaan aad wada leedihiin ururka haweenka ee maaragtane Banaadir. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle gurigan ayuu u dhisay hablaha maaragtane agoonta ah. Ilaahay ha ka abaalmariyo isagana.
Faatmo Sheekh Cabdulaahi Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.
Xubno ka tirsan guddida kasoo kabashada abaaraha Somaliland oo la hadlay warbaahinta ayaa fariin u diray shacabka iyo welibana ganacsatada kala duwan, iyagoona ka codsaday in ay si wadajira uga qayb qaataan taakulaynta iyo xoolaynta dadka abaaruhu ay saameeyeen. Waryahayaga Cabdilaahi Riiraash ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inoogu diyaariyey magaalada tan Hargeysa.
Xubnahani ka tirsan guddida kasoo kabashada abaaraha oo isugu jira wasiirada wasaaradaha duulista, arrimaha bulshada iyo sidoo kale wasiir dowlaha ganacsiga, madaxa mashaariica ururka Nagaad oo maanta shir jaraa'id ku qabtay howlka shirarka ee wasaaradda arrimaha bulshada ee magaalada Hargeysa ayaa waxay si wada jira u falanqeeyeen abaaraha iyo doorka ay ku leeyihiin ganacsatada iyo shacbiga Somaliland. Waxaanay mas-uuliyiintani shirkadaha ganacsiga iyo ganacsatada iyo sidoo kale shacbiga Somaliland ka codsadeen inay si hufan uga qayb qaataan taakulaynta kasoo kabashada dadka ay abaaruhu saameeyeen, iyagoona sidoo kale sheegay lacagtii la ururiyay xaddigeeda. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Isagoo ballan qaaday inuu sawaabkeeda iyo abaalkeedaba ina siinayo. Waxaa halkan maanta aanu isugu nimi wasiirada halkan fadhiya iyo Mustafa oo ka socda Nagaad, oo ka mid ah guddidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u xil saaray arrimaha kasoo kabashada abaarta ayaanu xubno ka nahay. Markaa waxaanu halkan kelmad ayaanu doonayna ka nidhaahno, annagoo dardaaran doonayna iyo yeedhmaba ugu yeedhayna cid kasta oo gacan ku darsanaysa sadaqada khayriga ah ee loo ururinayo dadkeena abaaruhu ay gaadheen ama halakeeyeen ama ay asiibeen, inaynu gacan u geysano, inagu isku tashanno.
Waa ogtihiinoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guddida wuxuu u xil saaray inay qorshe cad soo samayso, qorshahaas oo ah sidii abaarta dadkii ay duruufaha abaartu saameeyeen ama ka soo doogay xoolahoodu ka soo doogeen ama xoolihiiba ka baxeen, sidii aynu inagoo isku tashanayna qaran ahaan qaniimadeenna iyo haynteenna ku tashanayna inaynu gacan ka geysano waxisasiinta iyo isu naxariisashada aynu xoojinno inagoo horeba taa dhaqan u lahayn iyo caado. Dadka abaartu ka soo doogay waxyaalaha loo qaban doono Mustafe ayaa runtii dhexgeli doona oo sharixi doona qodobadii nuxurka ee ku jiray qorshaha mashruuca loogu talagalay ee lacagtan lagu qabanayo. Halkan waxaanu markaa doonaynaa anagu
Fariin ayaanu doonaa inaanu hawada u marino, sidaa wasiirka duulistii hawadu sheegay, shaqaalaha weynaha reer Somaliland ee maqalkan iyo muuqaalkan uu gaari doono, maadaama aynu ku jiro bishii barakeysneed ee Rabadaan, dhanka kalena ay dhammaanayso bishii shanaad ee May oo xilligii mushaaraadka iyo shaqaaluhu ay wax filayeen wax qaadanayeen ay tahay. Waxaanu ku boorinaynaa oo aanu halkan doonaynaa inaanu uga caddayno in qaadhaan ururinta.
Baarlamaanka Jubbaland ayaa xilkii xubannimo kala laabtay laba xildhibaan oo ka tirsanaa baarlamaanka dowladda goboleedka Jubbaland, siduu warbixin amuurtaasi ku saabsan noogu hayo waryahayaga Cabdicasiis Xaaji Maxamed Garyaqaan.
Mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland oo kulankan iskugu yimid ayaa waxay uga doodayeen dacwad uu guddiga anshaxa baarlamaanka ka soo gudbiyey laba mudan oo ka tirsan baarlamaanka Jubbaland, kuwaasoo lagu eedeeyey inay jebiyeen qodob ka mid ah dastuurka Jubbaland. Kulankan uu shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa waxaa soo xaadirtay 41 mudane. Guddiga anshaxa baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay soo bandhigeen waxyaabaha ay u cuskanayaan xubnaha kale ah xildhibaan Cabdiqaadir Ibraahim Cali iyo xildhibaan Maxamed Cali Yuusuf, kuwaasoo guddiga anshaxa ku eedeeyeen inay jebiyeen dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland.
Annagu waxaan ahayn guddiga anshaxa ee baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa naloo xil saaray inaan tala ka keenno, go'aanna ka keenno waxyaabihii dhowaanahanba ka dhacayey meediyaha caalamka. Walaalkeen Maxamed Cali Yuusuf iyo walaalkeen Cabdiqaadir, annagu waa jecelnahay, iyagaa inaga tegey. Ujeedda soo jeedin xilka qaadis xildhibaan. Xildhibaanka wuxuu si ku talagal ah ugu xadgudbay qodobka 30aad ee dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland, farqadiisa saddexaad afaraad, qodobkaas oo tilmaamayo habka lagu lumin karo xilka xildhibaannimo. Waxa diinta islaamka ay raalli ka ahayna meediyahay keeneen, wixii dastuurka ku xumaanaa meediyahay keeneen, wixii xeerhoosaadka ku xumaanaa meediyahay keeneen, innagaana wada maqlaynay. Marka intaas waa intaas iyo xeer hoosaadka golaha shacabka ee Jubbaland, isagoo abaabulay kacdoon shacab oo uu ku talagalay inuu daato dhiig badan oo ay shacabka iyo dowladda dhex mara.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland Sheekh Cabdi Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan oo kulanka shir gudoominayay ayaa intaasi kadib cod gacantaaga geliyay xilka qaadista xildhibaanada kale ah Cabdiqaadir Ibraahim Cali iyo xildhibaan Maxamed Cali Yuusuf, waxaana xildhibaanada 41da ay si rasmi ah iskugu raaceen in xilka xubinimada ee baarlamaanka laga qaado labadaasi mudane. Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, magaalada Kismaayo.
Xildhibaanadii hore u sheegay in kuraastooda golaha dowladda federaalk Soomaaliya la musuq maasuqay ayaa si weyn u soo dhoweeyey go'aankii ka soo baxay maxkamadda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waryahayaga Axmed Ibraahim Maxamed ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kadib markii maxkamadda sare ee dalka ay go'aan ku soo saartay inay laashay 8 kursi xildhibaanadii ku soo baxay, kuwaasi oo ay ku sheegtay inuu u dhacay doorashadiisa hab musuq maasuq iyo eex ay ku jirtay. Arrintaasi ayaa waxaa cadaalad soo daahirtay ku tilmaamay xildhibaanadii sheegay in kuraastooda laga musuq maasuqay kadib markii maanta ay la hadleen warbaahinta Soomaaliyeed. Xildhibaanada kale ah Caasha Xaaji Cilmi, Khaalid Cumar Cali, Cabdulaahi Xasan Bare oo la hadla warbaahinta ayaa waxay sheegay inay ku faraxsan yihiin go'aankii ay qaadatay maxkamadda sare ee dalka, maadaama kuraastoodii qaab musuq maasuq lagu qaatay sida ay sheegeen, isla markaana madashii qaranka si xaqdarro leh ay ku meelmariyeen. Haddaba waa kuwaan qaar ka mid ah xildhibaanadaasi.
Waxaa weeye Aan ku ayidayno annaga iyo intii cadaaladda jeclayd oo xanuunkii cadaalad darroo nagu dhacay ka xanuunsatayba aan ku ayidayno go'aankii maxkamadda sare ay gaartay 16-kii bishaan oo aad aad ula socotaan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo aniga wax badan baan Soomaaliya dowladnimadeeda iyo nabaddeeda iyo in Soomaaliya lugaheeda ku istaagto aan ka soo shaqeeyey oon ka mid ahaa dadkii ka shaqeeyey. Soomaaliya waxaan ka keennay, Ilaahay mahadi ha ka gaarto, Allana nagu guuleeyey, Soomaaliya inta dowladnimadeeda burburtay qorigu u sarreeyo, qorigu xukumo oo xukunkeeda iyo go'aankeeda qori lagu gaaro.
Halkan waxaan ku haynaa A to Z dokumentiyadii oo maxkamadda iyo warqadihii laisku diray iyo su'aalooyinkii laisweydiiyey jawaabaheedii. Waxaan rabnaa inaan idin siino idinka aad haysataan documentigan referency oo idin noqdo si cadaaladda sida ay u shaqaynayso, isla mar ahaantan aad ustaan cid kasta oo dood ka keeni karta. Waxyaabaha kale muhiimka noo ah maxaa ka mid ah? Maxkamadda sare mar haddii go'aankii soo gaartay, waa hay-addii ugu saraysay ee dalka ee xagga sharciga. Maxkamadda sare maxay qabataa? Laba shaqay qabataa. Markii dacwadaha madaniga laga reebo, dacwada dastuuri ee constitutionka wax laisku qabsado iyo midda maamul oo ah kuraastan doorashada xalaaleynteedii, waayo si kheyru sharciga doorashadii ku dhacday, cidda burinaysa arrintaas inay kheyru sharci tahay yaa waaye? Waa maxkamadda sare. Arrintaas tusaalayaasha waxaa usoo qaadan karnaa dalalka Kenya oo anaga deriska nala ah. Aad waxaad arkaysaa kiisaska qaarkood dacwadooda inay soconayso sanad, 2 sano, 3 sano, kursiga qofka uu ku fadhiyey oo loo dhaariyey kadibna laga kiciyo, la yidhaahdo adeer si baadil ayaa kursigii ugu fadhiisay, kursigii dib uga baxa.
Waxaan marka hore u hambalyaynayaa maxkamadda sare oo runtii ku dhiiratay, gaadhay, soo saartay go'aan dalka iyo dadka Soomaaliyeed saldhig u noqon doona siyaasaddeeda rasmiga. Waxaan mar kale u hambalyaynayaa qolyaha warbaahinta oo mar walba isku dayayey in ay fidiyaan waxyaabaha qaladaadka ahee ka dhaca siyaasadda, gaar ahaana doorashooyinkii hadda lasoo dhaafay, wixii wanaagahaaye ay ku kaceenna fidiyey, wixii ay ku diidanaayeenna baahiyey.
Tani markii ay ka bilaabatay caasimadaha maamul goboleedyada dalka ka jira doorashadii xildhibaanada labada aqal ayaa waxaa jiray dhaliilo fara badan loo soo jeedinayay doorashadaasi, islamarkaana dadyo fara badan ay cabasho ka muujiyeen. Axmed Maxamed Ibraahim, Kalsan TV, Muqdisho.
Halka daawadayaal warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Kalsan stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Wararka kalen idin haynana waxaa ka mid ah
Magaalada Stockholm lagu qabtay kulan looga hadlayay takoorka ama heybsooca lagu hayo walaalaheena Soomaaliyeed ee bulshada Gaboobey. Ururka Somali Minority Women and Children Organization ayaa soo qabanqaabiyey oo ay hogaaminayso guddoomiye Faadumo Daahir iyo haweenkii Soomaaliyeed ee deganaa magaalada Stockholm. Kulankiina sidan.
Barnaamijkana waxaan ugu magac daray oo aan run ahaantii ugu magac daray "Hadday go'do anaa gunaanadii ee aniga iyo gaalka iyo maageya". Barnaamijka noocaasaan ugu talagalay, waxaanan aan rabaa maanta inaan in badan baan anagu hadalnay, maanta idinka hadalka iyo dareenka iska leh.
Dhaqankaas culamada Soomaaliyeed baa ku ceebaysan, odayaashaa ku ceebaysan. Soomaalida waxay tidhahdaa xataa wada markaa kafta markii la mamaahayo fiqibahdii kama jana tago. Culimmadu waxay ahayd inay jabiyaan xayndaabka oo derbigaa dumiyaan oo dadku ala yahay oo
Arrinkaas dowladdu wax badan bay ka bedeli kartaa, siyaasiyiintu wax badan bay ka bedeli karaan, culummaduna wax badan bay ka bedeli karaan.
Mar marka inta dib isugu noqono oo Ilaahay subxana wa tacaala aan u dhowaano, intayna meesha fadhisaay, waxaan horta reer Stockholm ugu mahad celinaya khayrka agtooda ka bilowdaa inta badan. Marka Ilaahay subxana wa tacaala ajri iyo xasanaada idinka siiyo. Waxaad ogaataan markii wiil af Soomaali ku hadlaayo oo muslim albaabka uu kaaga soo galo, gabadhaada uu ku weydiiso, Ilahay inaad ku xamdisaa ku harto keli. Xaqiiqdan u hadlayna, been sheegna. Awlaad waa leenahay, alxamdulilah, laakiin mid ayaydii looga turjumayo Oo shaluu soo muslimay lagu leeyahay madaxaan saaray, halkaasuu noo saaray. Xataa hadduu doono wallahi wuu ka noqon beri, laa kuma dhalanin. Shaksi Soomaaliya oo muslima uu albaabka kaaga soo galay oo Ilaahay kuu keenay, intaad gacmaha kor u taagi lahayd meeshaan la aadna aadi aadi u xanuun badanta.
Marka ugu horeysa horta waa in dowlad cadaalada la helaa oo dadka u siman oo dadka sinta oo xuquuqda ilaalisa, oo aabbaha gafa ee qodobka islaamnimada ku gafa ee qodobka soomaalinimada ku gafa xaqiisa la mariyo oo la helo maxkamad cadaalada oo dadka u kala garqaada. Second, in la helo wadaad caadila oo waxaynu sheegayno run ka sheega.
Waxbaa isfurfurayay. Waxaan hadda kacdoonkan cusub oo wixii ina ku kiciyey oo meelaha qaarkood ka jira ma aha wax Soomaaliya oo dhan ka jira. Mitaal hadda magaala madaxda Xamar haddaad tagto, laysma weydiiyo ninka mayskaydan, ninku ma gabooya, ma qolo kalaa. Gabadha iyo wiilku hadday isla dhacaan waa laysa siiyaa oo laysku meheriyaa, gadaal looma raaco. Nimanka hadda Xamar degan oo tirada badni gadaal uma raacaan ninku beesha uu yahay. Meelaha qaarkood waa sax.
Maanta messagekeen inuu gaaro Soomaaliya oo dhan oo in laga mamnuuco in gabadha iyo wiilka iswata lagu xiro wax sharuuda iyo reer hebel. Aanu arrintaas la qaadano.
Beelaha Gabooye waxa weeye mindidu maanta idinka ayay dul saaran tahay. Qofkay mindidu dul saaran tahayna waa inuu la yimaadaa dadaalkeeda sidii looga bixi lahaa. Qofku waayi maayo haddii uu la yimaado dadaal cid ku taageerta oo raacda, sida hadda baynu halkaa ugu soo buuxsanay.
Laba mid weeye: mid waxay u taallaa walaalka wax dulmiyey oo isagu sameeyey, midna waxay u taallaa qofka la dulmiyey. Qofka la dulmiyey marka anigu aan ka mid ahay, waxaa u yaalla: war adigu bal horta qiimahaaga isu yeel. Qofkan aad walaalkaa 9 bilood baa ku wada dhalateen, sagaalkii aad ku dhalatay adigu ismuuji.
Helinaa daalimta war inaynu dulmiga ka qabanno. Arrinta Gabooyo maanta lagu hayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay cirkiga dhulka goglaan ku dhaartay, waxaa ka culus tan dambe ee ajiga qabsan doonta oo aakhiro ay Ilaahay la hortegi doonaan.
Taliyaha ciidanka booliiska, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha guduhu, intuba waa in ay garsoorka iyo cadaaladda hor keenaan falkaasi dhacay. Haddii arrintaasi aad ka dhaga adeegtaanna, arrintaasi waxay noqon doontaa arrin aanu Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, European Unionka, African Unionka, dhammaan hay-adaha international human right organizationska inaanu riboodo u diyaarin doono, meeting weyn oo Jineefo ka dhacana aanu deg deg u qabanqaabin doono.
Joogaan. Waa Cabdiqaadir Salo, Kalsan TV, Stockholm ee Sweden.
Halka daawadayaal warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Kalsan stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Wararka arrimaha dibadda idiin haynana waxaa ka mid a mid ka mid a wadamada Carabeed ayaa qorsheynaya magaalo dhammaystiran in uu ka dhiso meeraha sare ee loo yaqaano Mercury. Waryahayga Maxamed Maxamuud Yuusuf Ilka Case ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo diyaariyey.
Waddanka Isotanka Imaaraadka Carabta ayaa soo jiitay dadka adduunka ku nool ee jecel in ay wax badan ka ogaadaan, sidoo kalena u baxaan hawada sare iyo meerayaasha, kadib markii ay xukuumadda dalkaasi toddobaadkan si rasmi ah daboolka uga qaaday inay qorsheynayso sidii ay magaalo dalxiiska loo tago uga dhisan lahayd meeraha sare ee loo yaqaano Mercury. Mashruucaasi oo ay ku sheegeen inuu ka mid yahay mashaariicda waaweyn ee u qorshaysan inay fuliyaan sanadaha soo socda. Weli tafaasiil waaweyn kama ay soo bixin maamulka waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo ku aad qorshahan la yaabka leh, iyadoo ay sheegeen inuu mashruucaasi soo jiidan doono maalqabeeno, dalxiisayaal iyo dadweyne fara badan oo adduunka ku kala nool, kuwaasi oo jecel inay mashruucaasi ka faa'iidaystaan haddii waqtigu ku simo. Qorshahan Imaaraadka Carabta ku dhawaaqay ayay ku sheegeen inuu yahay qorshaha mashaariicda qaran ee ay filanayaan inay sameeyaan 70-ka sano ee soo socda, sida uu ku warramaya wargeyska Daily Mail oo arrintan xiisaha leh isagu wax ka qoray. Sheekh Saciid Qarqaawi oo ah madaxa mashruuca dhismaha magaalada Imaaraadku ka dhisanayso mustaqbalka meeraha sare ee Mercury ayaa wargeyska Daily Mail u sheegay in dalkiisu qorsheeyey miisaaniyaddii ku bixi lahayd magaaladaasi dalxiiska ku habboon ee meeraha cas laga binayn doono. Waa naanaysta uu ku caan yahay meeraha Mercury oo loo yaqaano meeraha cas, isaga oo sheegay in qorshahaasi socon doono muddo sanado ah, ayna rumaysan yihiin in ay ka lib keeni doonaan hirgelinta mashruucaasi ballaadhan oo noqon doona, sida uu hadalka u dhigay, kii ugu weynaa ee abid lagu tago meerayaasha hawada sare tan iyo intii uumiyuhu u baxay aqoonna u yeeshay meerayaasha hawada sare. Saciid Qarqaawi oo arrintaasi faahfaahinaya waxau yidhi: dowladda Imaaraadka Carabtu waxa ay ku dadaalaysaa inay xaqiijiso himiladaasi weyn ee aan qabno. Waa mashruuc dowlad iyo shacabba Imaaraadku doonayo in uu gaadho, adduunka kalena wax weyn ugu filnaan doona. Waxaa jira tartan dhinaca hawada sare ah Oo muddo badan u dhexeeyey dalalka quwadaha waaweyn, annana aan doonayna in aan tartankaasi ka qayb gallo, isagoo aan weliba awoodda ku saari doono inuu mashruucaasi noqdo mid arrimaha bulshada ah oo aan ahayn mid military iyo arrimahaasi. Waxaan doonaya inaan hawshaasi kala shaqayno oo aan kaashano wakaaladda hawada sare ee dalka Maraykanka ee loo yaqaano NASA. Sidaas waxaa yidhi Sheekh Saciid Qarqaawi oo arrintan la yaab kale uga warramiyay wargeyska Daily Mail. Waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo ka mid ah dalalka Carabeed ee ugu hodansan ayaa isagu waxa uu wakaaladiisii ugu horreysay ee dhinaca hawada sare ah samaystay, sidoo kalena howlgeliyey sanadkii aan soo dhaafnay ee 2016-ka, isagoo hore xadhigga uga jaray hirgelinta mashruucaasi sanadkii 2014. Waxaanu ka mid yahay dalal doonaya in ay saameyn ku yeeshaan tartanka hawada sare ee lagu ogaanayo laguna degayo meerayaasha hawada sare, iyadoo sahanku yahay in la sahamiyo sidii loo diyaarin lahaa meere ay awmiyuhu ku noolaadaan. Waxaanay dowladda Imaaraadku si rasmi ah ugu dhawaaqday bishii February aan soo dhaafnay in ay xiiseynayso mashruuc ay doonayaan in ay ku tagaan meeraha sare ee Mercury, halkaana ka dhisi doonaan magaalo dhan oo ku fiican dalxiiska iyo in nolol ka suurtageli karto. Maxamed Maxamuud Yuusuf, Maxamed Ilkacasi, Kalsan TV, Hargeysa.
Haatana daawadayaal, kusoo dhawaada warbixin xiiso badan oo wariye Maxamed Maxamuud Yuusuf Ilkacaase inooga diyaariyey mas-uuliyiinta iyo hogaamiyaasha dunida ugu caansan ee ilaa iyo hadda aan eebba ku galadaysan wax ubada. Maxamed.
In ubad la dhalaa waa hamiga rag iyo haweenba. Qof walbaana waxa uu jecel yahay inuu dunida guudkeeda ku arko ubad uu dhalay oo isaga ka beermay. Ubad jacaylka iyo in dadku tafiirmaan waa mid ay dadka dunida ku nooli diinta ay doonaan ha haystaan ee ay ka siman yihiin, inkasta oo lagu kala badan yahay xaddiga ubad ee ay doonayaan inay dhalaan. Inkasta oo xaalku haddaba sidaas yahay, waxaa waqtigan dunida guudkeeda ku nool hogaamiyayaal caan ah oo dunida magac ku leh oo aan nasiib u helin inay indhaha saaraan ubad ay dhaleen. Si kastaba ha u dhacdee, waxaana madaxdaasi ka mid ah hogaamiyaasha in ka badan shan waddan oo lagu tiriyo kuwa awoodda ugu badan leh, oo ay ka mid yihiin dalalka Faransiiska, Ingiriiska, Jarmalka, Jabaan iyo Talyaanigu, kuwaasi oo isugu jira rag iyo haween, islamarkaana aan nasiib u helin inay indhaha saaraan ama ay dunida ku arkaan ubad ay dhaleen, iyaga oo duruufo kala duwan u diideen arrintaasi. Ubad la-aanta hogaamiyaasha waqtigan ee dalalka aan soo sheegnay iyo kuwo kale oo badan ayaa warbaahinta soo jiitay. Waxaana warbixinta arrintan laga diyaariyay ay sheegaysa in tusaale ahaan madaxweynaha cusub ee dalka Faransiiska Emmanuel Macron, oo ah nin da'diisu 39 jir, aanu lahayn wax ubad ah, inkasta oo uu yahay nin xaasle ah oo qaba haweeney isaga da ahaan ka weyn oo macalimad u ahaan jirtay waqtigiisii jaamacadda, taasi oo lagu magacaabo Brigitte Marie Claude Macron, oo iyadu hore u dhashay saddex carruura oo ay u lahayd nin ay hore u kala tegeen, balse aanay waxba u dhalin madaxweyne Macron muddadii ay wada joogeen. Haweeneyda caanka ee ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska Theresa May ayaa iyana liiskan ubadlaawayaasha ah ku jirta. Da'deeda oo waqtigan cagacagaynaysa 59 jir ayaan Ilaahay subxaana watacaala wax ubada ku arsaaqin, inkasta oo ay hal mar nolosheeda hore u guursatay oo ahayd sanadkii 1980-kii, iyadoo oo waqtigaasi nin lagu magacaabi jiray Philip John May, kaasi oo aanay wax ubad ah isu yeelan. Marwe Theresa May oo ah marwada koowaad ee dalka UK, oo dhowr jeer oo hore wax laga weydiiyey in ay iyadu necbayd in ay ubad dhasho iyo in kale, ayaa waxay sheegtay in ay jeclayd inay ubad dhasho, balse nasiib darro ay aada uga murugooto kadib markii loo sheegay in aanay suurtagal ahayn in ay mustaqbalka weligeed ubad dhasho. Haddii aan soo qaadano haweeney kale oo hogaamiye ah, weliba ah haweeney aada u awood badani, waa haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka ah waddanka Jarmalka Angela Merkel, taasi oo iyana ah mid aanu nasiibku raacin in ay hooyo noqoto, inkastoo ay nolosheeda laba jeer guursatay, mar hore iyo imika oo ay leedahay nin. Lama oga in haweeneyda lagu magacaabo Angela Merkel ay iyadu dooratay inay ubad la-aan joogto ay noolaato iyo in ay tahay haweeney madhalaysa. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha waddanka Jaban Shinzo Abe ayaa isna ah hogaamiye caan ah oo maamulo dal quwad weyn leh oo aan isaguna nasiib u yeelan inuu ubad dhalo, kadib markii hore loogu xaqiijiyey in aanay haweeneydiisu dhalaynin wax ubad ah maadaama ay tahay mid madhalaysa. Marwada koowaad ee dalka Jaban ee ninkan u dhaxday oo lagu magacaabo Aki Abe, oo wax laga weydiiyey waqti hore ay warbaahintu wareysatay, ayaa waxay sheegtay in aanay wax ubad ah isku lahayn ra-iisul wasaaraha Shinzo Abe, loona sheegay inay tahay haweeney madhalaysa, aadna uga naxday markii arrinkaa dhakhaatiirta u sheegeen oo ay iyadu jeclayd mar walba inay ubad dhasho. Waxaa kale oo aan isna ubad lahayn oo isaguna liiska ubadlaawayaasha madaxweynayaasha adduunka ku jira ra-iisul wasaaraha caanka ee waddanka Talyaaniga Paolo Gentiloni. Maxamed Maxamuud Yuusuf, Kalsan TV, Hargeysa.
Guud ahaanba daawadayaal, warbixintaasi ayaa ugu dambeysay war wixii naga soo gaadhay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba oo idinkaga imanaysay stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada tan Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya aniga oo Yaxya Sheekh Ismaaciila. Warkan warka xiga inta aynu ku kulmayno, anigii intii igala qayb qaadatayba waxaan idin leenahay Ramadaan kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.